Tiktokerka maan ku dhahaa, dhooqaystaha weyn ee Cumar Maxamuud maan ku iraa, micnihii magacee kuugu cawrabi?
Horta aan suraysanno, qof kale hanugu soo qabanin maanta, waa suraysanaynaa.
May, qof kale ma kugu soo qabanayo, adiguna ha soo qaban sida caadiga laa jawaab.
Sharci haa, sharciga aqaana anaga.
Sharcigaa taqaanaa, nidaamkaa taqaanaa, xalaa xalaal.
Nin furin taagnaa baan ahay weligiis.
Waa ku ogaa, waa ku ogaa, haa. Hal juf, hal jufa lay ahayd, laakiin furintaas hal jufo waa bargide adkaat furintaas dhan oo ka sheekeydid oo aad taagnaa jirtay waa hal jufo, ogow. Reer kale furintaas aad ka sheekaydiin iyo cabsida kaleeto adaaladku kale geesinimada kale u sheegatiin, hal jufo Habargidira inay ahayd ogaada un, xisaabta ku darsada taas.
Maya dee, Habar Gidir hal jufo iyaguna is hortaagnaayeen oo reer Mahad la yidhaahdo.
May, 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 waa kaa diiday.
Maya, Habar Gidir iyo reer Mahad baa is hortaagnaan jiray weligood.
Maya, haba ka yaabin, haba ka yaabin taas.
Wallahi Billahi tallahi, Daarood kale ismay arag.
Ka soco adiga, dib ma lehe. Hadda dhooqaystihii weynaa weeye Cumar Maxamuud, hadda ila jiraa, maaragtaa, difaacu ku jiraa.
Maya haddee waxa inuu ku saxaa fiican moogtahay, qof waa la saxaa.
Haye.
Niyow horta ukun dhibaato ma kugu haysay ukun?
May, wax dhiba naguma hayda anagu haddaba xaladanba waa ku tuur.
Maya, Annagana saliid dhibaato ma nagu haysay?
Ha.
Shaan baa soo baxday.
Annaga ukuntu fiyusay ahayd, oilku waa arrin dhacay oo duuban.
Maya, hadda ayadu way dhacda, way duuban tahay, waxoo dhan way duuban yihiin.
Fiiri ukunta sheeke.
Wax laga inkiri kara ma jirto.
Okay.
Gariiqaan.
Okay, haddaba aan kuu sheego marka, Cumar oo ku siinaya hadalka markaaga. Sheeke la yidhaahdo Dhegdheer ma maqasho, ciyaalka lagu cabsiiyo?
Ah.
Ukuntu sheekadii Dhegdheeray la mid tahay. Qof maanta og oo ka hadli kara oo ka falanqoo kara oo say u dhacday caddayn ka hayaa ma jirta, waa may. Laakiin saliidda waa wax duuban oo aan hadda kuu daari karo oo Telegramka yaalla.
Okay, may tusi kartaa?
Ha.
Saliidday tus. Weligay ma arag.
Saliidda Caaga buluugga ah ku tusi.
Weligay ma arag. Weligay ma arag, waa maqlay.
U dira Omar, waraawey Omar, u dira.
Udira maaha, udira maaha, itus.
U dira laandheere WhatsAppkiisa ragga haya, Telegram ka soo dejiya, u dira. Waa duuban yahay caaga buluugga, caaga buluugga waa duuban yahay.
Haddaad fiiri, haddaad itusto.
Haddaan ku tusi waayo nin dabada looga hayo oo caag buluuga ag yaallo.
Wallaahi, Dhegdheer oo kale, waa dhegdheer oo kale. Wallaahi haddaa Bilaahi haddaa itusto inaanan dib dambe arrinkaa uga hadlayn oo aanan hadal aad keentayna kugu qabsanayn caddayntiisa.
Wallahi waa ku magayaa, anigana waa ku magayaa. Ha. Bes, warku halkaas ku dilaya. Shaambada sida looga haya caddayn aa looga hayaa buluuga. Haddaba hadal iyo kaa tegin, meeshan waa media.
Hadda Itus, itus hadde.
War meesha kaalefoonkaa laka xiraya, magusa lagu aadiyaa kamera ayuu karin.
May, Waxaa itustaa, waxaa itustaa.
War qofku mawaalaya.
Bilowga hore itus, bilowga hore xataa.
War beerku ha ku xanuuno, balaayaha ma raadi karo, nin wasayna ma raadi kare, ka raadi Telegram.
Waa been walaale, waa been.
Ku qor MJ Oil Telegramka, waa ka soo heli.
Okay, su'aal ma adu ma aragta weligaa?
Maaniga?
Ah.
Waddaan arag kaaga sheekay lahaa.
Ma daawata?
Haa.
Maxay samaynayeen marka nimanku?
Maxay samaynayeen waa maxay?
Dee waa daawadaa.
Sidii ninkii shaambada, sidii ninkii shaambada lagu shubto wixii samaynayaan lagu samaynayay ee cagdheerka ah. Maxaad weydiinaysaa? Boosaaso ka maxkamada la soo saaray mawaalanta Omar, dadka miyaadan ka warhayn? Maxkamadaa la keenay nimankii, waa la xukumay.
Okay.
Ninkii duubay, ninkii duubay iyo nimankii iyo wixii oo dhan waa la xukumay, xukunaa ka dhacba, waaba la xukumo.
Okay, labada kiis. Okay, labada Okay, labada kiis yaa culus marka?
Labada kiis midkaana culus, kuwaas raalli iskaga ahaayeen.
Okay, annaga niyow arrinkaa dhibaato nagu hayay.
Waa gartay.
Muddaan la noolayn.
Waa gartay.
Qofkaas xanuunkaas mudduu la noolaa, ma maqli jirta?
Sax waa, yaraan ka maqlay xanuunka dhimirkan la noolaa 2 sano uu yidhi, ha.
Idinkuna xanuunkan ukunta muddaan la noolaydeen.
Annaga tayanu waa midii cagdheer oo kale, ka soco. Waa iska qiyaas.
May horta dee ka gudbin. Muddaa lala noolaa waxan.
Hay hay.
Annaga waa wareejinay saaka rekorkii.
Waa gartay.
Maduushaabaa ii yimid, abwaankii gaar haya intaan ugu maqnaa wuu iga fakaday. Annaga dal baan rabnaa inaan ku wareejinno ilaa inta rikoorkan laga jebinayo ogaadeen oo qole ka jebisa la helayana ayaga haynaya oo Soomaali ku matelaya.
Micnihii qaybta shaambada.
Fiiri, annaga caaggan buluuggaa waa naloo kaga horreeyey, Habar Gidir baa nooga horreysay.
Adigu marka Habar Gidir un inaad xambaarsan taha maahane, keligaa meel ma mari kartid miya? War adigu meel isku maqli dheer waa sheegay xaggaa isku waxani waa wax male awaalo daawo laga raadinayay, dadna waa dad kibir isku wasay.
Waxaan rabaa- waxaan rabaa. Maya. Maya, inaadeer macaan.
Horta fahan baash.
Fiiri, fiiri.
Waxna daawaa laga goobay, waxna waa wax micnihii minallaahi oo organic ah.
Fiiri. Dhegeyso horta Horta inaadeer dhegeyso.
Organic way wiciin.
Bahashaan aan wada wareejinno. Fiiri, blue makeup waa taqaan, soo maaha?
Haa, waa qoboluud weyn.
Yuu yahay?
Hooyadii Majeerteen tahay.
Yuu yahay? Wuxuu doo hooyadiisii aniga aniga hooyadiis Hooyadii kuma weydiinay, yuu yahay?
Xaggaasuu naga soo galay annaga majeerteennimada baashan. War hooyadii waa Majeerteen, halkaasuuna naga soo raacay, inkaar waa ku dhacday. Maamada xaggeeda dhibkaa nooga yimid, annaga ciladan ma lihin.
Ninku yuu yahay?
Ninku haddii ninimadiisa iyo meesha uu galay dadku ay sheegeen aan aragna, anugu habartiis kamaana dhaline.
Hooyo laguma lagu abtirsadaaye, ninku yuu yahay?
Waa nin habargedina halay. Ka soco, ka soco.
Annagana caagaataa naga dhacay, idinkana hawshaasa idinka dhacday iyo ukuntii, waxoo dhan isku dar, labada kiisba isku dar.
Wiil waa abtigii.
Annagoo wixii wadna aan Ogaadeen ku wareejino, dad tolaan nahay oo derisay.
Ogaadeen xarashka aad u haydi tiro badanaa.
Waxaan u haynaa xarashkaan u hayno, dhegayso, waaban ducaysanay. Xarash baad leedahay, waan ducaysanay. Saq dhexe intaan soo kacnaa waxaan niri: "Ilaahayow, cid nagu wehelisa dhibaatadan iyo arrinkan nafta nala kuu keen, Ilaahayow keen."
Waa gartay, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Aniga hadda ka hor ma orda.
Haa, marad fakatay, haa, buuq abuura.
Waa ducaystay.
Haye.
Waxaan idhi: "Ilaahayow, Soomaalida naftiba iigu keentay, waa waalan yahay, cid ila waalata keen."
Haye.
Markiiba waa layla waashay, deg deg Ilaahay horu ka aqbalay ducadaydii. Maslax Mideeye ma aragta?
Haa.
Oo ordaya hadda mid kaloo Mareexaana waashay, Saki Soomaali la yidhaahdo.
Haye.
Oo ku dhuftay.
Xasan Gantaan xaggaa uga tagtay?
Xasan Ganta de group waa la wada orday.
Ninkii Xasan Gantaan dhowrka yarkaa ba ilowday alaabti.
Group, group, group.
Ha, waa la badan yahay, waa la badan yahay.
Majeerteenna saasoo kale u ducaysteen.
Waa gartay.
Waraa 6 bilood, 6 sano iyo 6 bilood baa waxaa nala ku caayayey oo qolka xataa qof caddaan ah haddaan game la qabsanno inta loo daato qofkii baa waxaa leeyahay MJ Oil loo qorayay.
War waa 2 sano, wixii 6 sano la noqotay waa hal sano.
Okay, Ogaadeen laba cashuu adkaysan layahay, labo, two nights.
Shaamba miyay u qorayaan?
Meel walba haa, shaan baa lagu soo qoray.
Soomaalida waana u fududa si shaamba loo qoro.
Xataa Majeerteenkii maaragtay subscribe-ka soo sawir ma laha, subscribe pictureska shaan bay ka dhigeen.
Yah.
Shaan bay ka dhigeen. Ilaa xalay waxay qorayeen oo TikTok u qorayeen message ay leeyihiin ha lagu soo daro gift shaamba ah. Haddii TikTok aad u gudbiso hadda application oo dad badan ay gudbiyaan, waxaasa lagu soo daro, wuu kusoo darayaa, soo ma oga, isagu ma oga tuubaraacan.
Si fiican.
Qof kasta Ogaadeena oo game leh ama cimaamad leh waxay rabaan inay u diraan.
Iyo Laakiin kaftanka horta in adeerow Omarow, adiga waa iska kaftamaysaa, laakiin run ahaantii waxaa jira arrin uur ku taalla ah oo Kenya ka taagan. Sideeda nin aan saamayn leh oo bulshadu ay daawato markaa tahana, hadallada aad ku hadlaysid qaybo ka mid a xitaa haddaadan wada awoodin codkaaga xitaa atleast dadaa loogu hiiliyaa. Wallahi adi kaftana u haysataa, laakiin fanaaniin aniga waxaa ogahay qaar Yurub ku nool iyo kuwa Soomaaliya ku nool oo ninkaa xalay waxa lagu sameynayay lagu sameeyey oo qaar ka mida la iisoo diray aniga video.
Anaaba Anaaba ogbe.
Wallaahi. Wallaahi.
Anaaba ogbe.
Wallaahi waa dhaar.
Fanaaniin maxaa ka hadlaysaa? TikTokeraa lagu sameeyey, dad caan oo meesha fadhiya oo aad taqaanid oo hebel iyo hebel u taqaanid baa lagu sameeyey.
Si fiican.
Ee kan Ilaahay baa kashifay.
Niyo arrinka ninkan, laakiin waxaan la yaabanaa, caqli kale aan isweydiinayaa, sidee ku dhacday ninkan markay nimankan video ka duubeen inay isla haddii ay qarxiyaan? Sidee ku dhacday isoo dhigaan?
Ina adeer, waxay ku dhacday hanjabaad hawada ay marinayaan bay ahayd.
Waa gartay.
Al yacni qof kasta oo aanu rabno nimankan tiimkaasow hanjabaad bay hawada marinayeen.
Waa gartay.
Qofkii annaga naga dambeyn waaya ama na ixtiraami waaya oo nagu tiimkaasoo Ogaadeen ma loo qaban karo. Waa gaangis, waa koox.
Waa gaangis, waa gartay.
Waxay go'aan ku gaareen in ay magaaladaas ayaga ciddii aan ka dambayn aysan ku noolaan si sharaf leh.
Waa gartay.
Nimankaas waxay raadinahayeen 4 cisho, waxay raadinayeen qof Majeerteena oo ay wasaan.
4 cisho feega iyo kininiyaal iyo dhagxaan waxay usoo laqeen.
Fiyaagaray cuneen, fiyaagara si qof Majeerteena u helaan ay duleeliyaan.
Qof Majeerteenayd af yarta ka gadaanay goobayeen, waa gartay.
Majeerteenku waa xaroodeen.
Majeerteenkii aalla la guryahay hoos ka xirteen.
Waa dhabacdeen. Ha, laba qof baa naga joogtay, labadiiba waa dhabacad.
Waa gartay, waa gartay, dhuuntaa ka dhacday sidii ice Maraykan laga dhuumanayay.
Nimankii fiyaagaraha Nimankii fiyaagaraha cabay oo saa u wada taagtaagan laami maraya, mid Ogaadeenay qabteen oo makaahiila dhab qol bay la galeen, toddoba ayagoo ashaambo xorjab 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 xorjab.
War ilaa ibtalo oo waxaas waxaad leedahay saa u duufaya damo iyo Abgaalku dadkana saasaan u dilaa. Micnihii waaqdhaacinay ahayd, macnaha Majeerteena lagu tusaale dhigayay saan wax yeelayna arka.
Annaga hadda waa kala baxnay dadkayagii Nairobi.
Maya, aniga hadda Jabran xarash isku haynin oo idhi Xamar ma imaan kartid iyo aan bootaynay.
Hal qofa.
Jabrow, ciyaaraan ka waday haddii af yarta baashu ay gaartay, soo bax walaalkay, tigidka xataa anaa kuu diraya, airportka anaa kaa soo qaadaya, ka soo tag meesha.
Hal qof oo naga jooga male.
Walaalow, ka soo tag, war soo carar, war soo carar, gurigaa ha bece.
Xalay Yaxbul Kampala xalay
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi daariya shamisay maraysaa, baashu waa xumaatay.
Yaxbul xalay Kambaalu soo gala.
Kambala.
Ha, tigidka anaa u diray.
Ma yaxbul?
Ha, Kambaalu jooga.
Habeennimo markii fideoga loo diraba.
Habeennimo, habeennimo weliba.
Kambaalo galaba borderku jaray.
Weliba Maaskaraati uu kusoo baxay.
Waa gartay.
Nin sigtay ma noola, ma maqli jirti?
War nin sigta ma noolo. Kii yaraa jabraha yaa u maqan marka Cumar Maxamed waa isku hiliyaane.
Tegiye, tegiye, adaa u qaba inuu joogo, tegiye.
Kaasu kaa naf jecel maa leedahay, surwaalku qarka ku dhegay.
Ma dhowe, ma dhowe, tegiye, qof jooga male oo Majeerteena.
Ruganda laga sheegay Kigali.
Hal qof oo Majeerteena, Naasir Ciga maaragt?
Haa.
Qadar buu aaday fakay.
Waa gartay.
Hal qofa oo naga jooga ma jirto.
Sakariya OG mid la yidhaha mataqaan oo aan abti u naho hawargiirtu abtito buurano gebigiisuba.
Waa ninka Waa ninka nimankaas oo dhan dagaal geliyey, waa ninka dagaal geliyey oo kiciyey weeye.
Ufaysta. Ninka yidhi shaambada gata ma asagaa?
Haa, marka ayagu isku gata, ayagu idinku isku gata ma u oranay, dad kale la raadinaya, laakiin musiiba haddaad huriso gurigaaga kusoo noqonaysaa, soo maaha?
Haa.
Wara aniga ma ogaadeen baa ii qabtaan, waa idinka shaambada iisoo wada qorayeen. Aniga iyo ninkaanba ma nihin laba waxyaabood baan kala leenna, wixii oo dhan mideeda kala cuntay noqdeen, fiiri.
Haa, wixii dhuxun bay noqdeenoo micnihi waxay dhan malawaalay iska ahaayeen, marka waxani wax cad bay.
Warsangelioo sita saliid, dhuxul, Majeerteenoo saliid sita, Dhulbahantoo baradhe sita, Habar Gidiroo ukun sidata, dashiishoo shiishiid sita, nimankan oo tii weelka lagu dhaqayo shaambadii sita, ummad wixii oo dhan waxay noqdeen agabkii caadiga ahaa oo bini'aadamku u baahnaa.
Jid waaq ha ka tegay malangaaba, jid waaqa tuko wata.
Matuka iyaguna ku qabteen.
Waaq waaq tukaa waaq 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 tukaha ma dhaho, waaq waaqay u bixiyeen.
Maya, Waxaan sheegayaa waxa la isticmaalay.
Ha, ka soco tuko waxaa la isticmaala ka hadlaysa.
Marka Annaga waa wareejina baashii.
Hay. Hay.
Haddaa idinkuna isdhaqaysaan oo bahashi wareejinaysaan ukuntii iyo wixii.
Wala Abgaala oo macsare wax u marsayda waagaan helno. Annagana naf nugu horreyda Ma jarteen, waa neefsadeen, waa kuwaas tartiibtooda ayarkooday macnaha iska faraxsan yihiin. Annagana waxa weeye aan ducaysano ukuntaan iyo balaayadan iyo waxaan lala ordaayo in Ilaahay dhinac noo dhaafiyo.
Aniga maanta waa faraxsanaa, Majeerteenku ay ciyaarayaan, game ma fadhidaa?
Okay, game waa diyaar, waa diyaar. Maanaa laangaaba ma su'aal baan ciyaaraynaa mise canshuur?